Dastuurku wuxuu leeyahay saddex arrimood oo waaweyn. Marka dastuur la dejinayo, objectif baa laga qoraa, objectif buu leeyahay. Le silence, limaada samt, maxaa loo aamusan yahay? Si cilmi haddaan u macno aamusku.
Hadda geeskeena Africa, Israel oo aan garanayno aqoonsiga ay siisay Somaliland, adisee kula muuqataa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, kusoo dhowaada stuudiogeena uu maanta macsuum noogu yahay Sheekh Cabdiraxmaan Sulmaan Bashiir oo aad u wada taqaantiin. Sheekh Cabdiraxmaan Sulmaan Bashiir waa caliimkeennii, waa sheekheenii, waa mufakirkeennii. Maanta wuxuu booqasho noogu joogaa dalka Beljimka, gaar ahaan caasimadda Brussel. Sheekh Cabdiraxmaan Sulmaan Bashiir, kusoo dhawow stuudiogeena.
Waan dhowahay, jazaak Allah kheer, aad baa kugu dhowahay.
Sheekh Cabdiraxmaan Sulmaan Bashiir, xoogaa booqasho ayaad noogu imatay in muddo kooban dalka Beljimka. Bal booqashadaadii aad ugu imatay dalka Beljimka maxay ku salaysnayd?
Okay, alxamdulilah, salaatu wasalaamu ala rasuulillahi wabacd. Aad baan iidi kugu mahadnaqayaa inaad igu soo dhaweysay stuudiogiina iyo podcastkaaga. Waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dadweynaha aadka u sharaftida badan ee Soomaalida iyo gaar ahaan reer Jabuuti, sida quruxda badan leh ay igu soo dhaweeyeen caasimadda Belgica ee Bruxelles. Waxaan ka imid Maraykan, saad ogtahay, waan ku noolahay ayaamaha dambe. Waxaan ka helay horta marka hore invitation aba dacwad urur loo maaragtay la furayey oo cusub oo ay sameeyeen dhalinyaro reer Jabuuti ah oo AVDDH la yidhaahdo, oo u dagaalama xuquuqda insaanka ama xuquuqda bini aadamka, droits de l'homme. Waxaa kale oo dadkii maaragtay dhibtu ay kasoo gaadhay systemka Jabuuti ka taliya ayaa ay u samaysteen inay iska celiyaan si xeer ah. Marka taasaan igu yeedheen inaan la furo. Alxamdulilah, waan ka qayb galay shirkaas. Way kasoo qayb galeen aqoon-yahano kale oo ka mid yahay Meter Zakaria iyo juriste Cabdirasaaq ay kasoo qayb galeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhalinyaradii halkan igu yeedhay. Marka insha Allah taasaan u imiday. Waxaan kaloo imiday inaan muxaadaraad iyo barnaamijya dacwadeed aan sameeyo oo aan la kulmo communityga reer Jabuuti iyo Soomaalida. Habeen dhaweyd baan la kulmay dadka reer Jabuuti iyo Soomaalida oo iyagoo boqolaal qofa ay kasoo qayb galeen. Muxaadaro weyn aan sameynay, fadhi weynna waxaan la sameynay ururkaas ayaa la sameeyey. Dhalinyarada leadershipka aadka uga shaqeeya imika siyaasadda iyo société civile ama waxa loo yaqaano bulshada rayidka ah, iyakana howlo badan baan kala qabtay, tababaro ayaan siiyey. Marka aad iyo aad waxaan ku farxay inaan helay dhalinyaradii oo cusub, oo aragti cusub leh, oo vision cusub leh, oo arkaya meeshay ku socdaan, arkaya waxay u joogaan adduunka kan. Waxay igu abuurtay rajo weyn ayay igu abuurtay. Haween iyo ragba way leeyihiin. Marka alxamdulilah, kuwaas baan ayaan u imiday. Waxaan la kulmay odayaal weyn oo reer Jabuutiya, waxaan la kulmay dumar reer Jabuutiya, waxaan la kulmay culimo Soomaaliyeed. Alxamdulilah, barnaamijyo badan baan ka qabanay magaalooyin kale oo Belgium ka mid ah. Waxaan kaloo tagnay Faransiiska oon isagana kula soo kulmay dad fara badan oo reer Jabuutiya iyo dad Soomaaliyeed, laakiin reer Jabuuti u badan oo diasporaga xaqiiqiga ah, kuwan beebeenta ah maaha, ayaan la kulannay. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaa inaan bilowno marxalad cusub oo salka ku haysa imika aqoon iyo cilmi, salka ku haysa caqli iyo xikmad, salka ku haysa daal la'aan iyo rajo. Jazakum Allah khayr.
Maasha Allah. Safarkaaga hadda waa safar shaqo saan u arkayo, markaasi dalxiis maaha, waa safar shaqo. Laakiin Intii dambe dadka reer Jabuuti aad bay kula socdeen oo aad bay ugu bogeen, maad aragtay, videoyada aqoontaada ugu soo gudbisid. Waxaa ka mid a markii imika dalkeena la bedelay constitutionkii dalkeena, baarlamankuu bedelay mar lixaad, madaxweynaheena loo ansaxay inuu mar lixaad dib usoo noqdo. Kuwii aad uga hadla kamid ahayd. Bal anaka oo haddana maanta dib su-aasha ku weydiinaynaa, bal sidee u arkaysay markaa lixaad ee loo ansixiyey inuu dib ugu soo noqdo dalkeena?
Horta nin la dhahdo Nathan oo professorka ah jaamacadaha Maraykanka ayaa qoray buug uu u bixiyey constitutionno amba dastuuro ka samaysan waraaqado macno lahayn.
Macno lahayn.
Laakiin waxa ku qodan qurux badan yahay. Dastuurku wuxuu leeyahay saddex arrimood oo waaweyn. Marka dastuur la dejinayo, objectif baa laga qoraa. Objectif buu leeyahay xagga droitga amba xagga luwayada. Waxaa jira dad la yidhaahdo dadka ku takhasusay cilmiga dasaatiirta xagga droitga. Saddexda objectif ee waaweyn uu leeyahay waxa weeyaan inuu keeno stabilité.
Ko.
Stabilité politique, istiqraar siyaasi, dadku inay deganaadaan, stabilité sociale, stabilité politique, dadku inay arki karaan avenirka, mustaqbalka ay arki karaan ayaa loo sameeyaa constitutionada dastuurka. Taa horta kuwaad weeyaan. Arrinta labaad, dastuurku waa limited, wuxuu xadidaa powerka. Haddii uu waayo qofka powerka jooga ama pouvoirka jooga awoodiisa, haddii la waayo wax xadidaa, qooq baa ku dhaca. Wuxuu noqdaa siduu Imaam Ghazali uu sheegay shibhu ilaah, ilaahay buu ekaadaa. Il fait ce qu'il veut, wuxuu sameeyaa wuxuu rabo. Sifada ilaahay baa leh, yafcalu maa yashaa. Marka maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa pouvoirka, waxaa lagu sameeyaa contre pouvoir. Pouvoiradu waa inay isa saxaan. Matalan, baarlamaan adag baa la sameyn, wuxuu ilaalinayaa executiveka, madaxweynaha iyo prime ministerku ilaalinaya. Waxaa la sameynaya maxkamad adag, waxay ilaalinaysaa labadan. Waxaa la sameynayaa saxaafad iyo journaal iyo media quwad leh, wuxuu ilaalinayaa intan oo dhan. Waxaa la sameynayaa société civile, way is ilaalinayaan. Marka dadku marka waxay noolaanayaan iyagoo jooga waddankooga bilaa cabsi. Waxay ku kalsoonaanayaan waxaa loo yaqaana xeerka. Walidaalika odayaashii aan kasoo tafiirannay waxay idhahdeen meesha xeer jirin waa lagu xooloobaa. Dadku marka way xooloobaan, way isdiraan maaha. Xoolaha dhan, geela, lo'da intaa leeg qof baa wadaa, waa xooladee leenahay.
Xoolo.
Marka annaka waxaa nalaga dhigayaa inuu qofna wado. Markaasay qaar odhanayaan kaama maaranay, weligaa joog. Macnaha anaku ari baa nahay ama geel baa nahay ama lo' baa nahay, noo joog weligaa laha. Marka dastuur maxaa loo sameeyaa? Constitution maxaa loo sameeyaa? Pour limiter. Wuxuu limiteeyaa powerka. Waa taa labaadee loo sameeya. Arrinta saddexaad ee constitution loo sameeya waxa weeyaan devoir iyo droit iyuu xadidaa dastuurku. Wuxuu xadidaa maxay dadku droit leeyihiin, maxaa devoir ku ah, maxaa waajib ah, maxaa xaq ah. Dadka xukunka joogana maxay droit leeyihiin, maxay devoir leeyihiin. Baarlamanku muxuu droit leeyahay, maxay devoir leeyihiin. Shaqaaluhu maxay droit leeyihiin, maxay devoir. Waxaa oo dhan waxaa xadida dastuurka.
Dastuurka.
Constitution ka sheekeeya. Waxaa loo bixiyey constitutionka, marka laga hadlaya adduunka cilmiga qaanuunka, waxaa loo yaqaanaa aabbaha qawaaniinta, abul qawaaniin. Agee laga soo qaadaa xeerasha? Isagaa laga soo qaadaa. Wax ka sarreeya ma jiro dastuurka.
Isaa ugu sarreeya.
Isagaa ugu sarreeya. Annaka muslim markaan nahay, qur-aanka baa ka sarreeya. Walidaalika waxaad ka maqlaysaa siyaasiyiinta beenaalooyinka qaarkood, dastuurku qur-aan maaha, waa la bedeli karaa.
Kelmadahaas.
Dadka qaarkood oo xitaa intellectual waxay isticmaalayaan dastuurka waa la bedeli karaa, qur-aan maaha, waa sax dee, waa sax baa laga siiyey. C'est pas ça. Constitutionka waxaa keenay in la bedilo. Marka saddex shay baa sheegay oo loo sameeyo constitution. Constitution in la bedilo waxaa keena laba shay. Waxaa keena constitution in la bedilo xeer la dhigay Constitution lagu qoray 70 sano, 90 sano ka hor baa socon waayey maanta.
Hadduu waqtigiisi la socon.
Marka waa la bedeli karaa, ambase constitutionkii baa xidhay socodkii dalka, isna waa la bedelaa markaas. Walidaalika waxaa la dhahdaa constitution, dastuur marka la sameynayo, waxaa la eegaa kelmada waxaa lagu qoraa vague ah oo waqti walba shaqayn karaa. Iminka dastuurka Maraykanka waa 200 oo sano wuxuu jiro, loo bedela iminka waxaa lagu sameeyey bedbedel yar, 200 oo sano. Constitutionka Faransiiska lama taataabto badi, kokol baa la taabtaa. Sababtu waa maxay? Xataa wadanada taataabta constitutionada waaweyn internationalka waxaa jira maadooyin, artikalo aan la taaban karin. Matalan waxaa ka mid ah artikalka sheegaya dhulka inuu qaybsamayn, luqadda inay tahay matalan Jabuuti Faransiis iyo Carabi, diinta inuu Islaam yahay, systemku inuu yahay republique. Waxaa ka mid ah waxyaalada aan la taaban oo wadanada qaarkood inuu madaxweynuhu laba goor soo noqon karo. Waxaa lagu qorana kuwa lama taaban karo. Marka laakiin annaka constitutionkeena waxaa la bedeliyey deux fois. Markii la sameeyey 92kii, 92kii dabadii ilaa imika laba jeer baa la bedeliyey. Labada jeerna waxaa bedelay Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuuna u bedelay isaga dantiisa. Marka hore wuxuu furay in bila laga dhigo xad inaa waqtiga la furo, isagaana ay xidhaysay. Laakiin wuxuu ku xidhay markaa da buu kusoo daray aan sax ahayn. 75 jir bu waxbuu kusoo qoray meesha, 76 jir waxay tahay. Wuxuu markaa ka cabsoonayay odayaal halis gelinayay uu ka mid ahaa Ismaaciil Geedi amba Aadan Rola Cawaale amba Axmed Yuusuf. Wuxuu kaloo ku daray inay qofka haysta double nationality inuuna sharxi karin. Taana wuxuu samaystaa daar daaf iyo inabole raxmabole. Waa wax shakhsi eeg, waa dastuur ummadnan baa dastuurkooga la personnaliténaya. Waxaa loo yaqaanaa shakhsanata dastuur af Carabiga, personnalité weeyaan, waa la personnalisation.
Qof keliya siduu doono ka yeelaya.
Ka yeelaya. Maanta markii ay da'du ay yar dheeraatena muu lahayn malaha waa gaadhaysaaye soixante-seize iyo kayska ma gaadhi uu soo gaadhina, wuxuu waa in la furo. Eeg, waa isagii xidhay, waxaa furaya dadka. Waxaa jira nin la yidhaahdo Cali Shariicati oo mufakir weyn oo maaragtay reer Ciraaq, wuxuu dhahdaa dadka si aad u xakuntid horta dameere. Dadka qaar waxaa moodaa inay dameer yihiin. Waxay ku leeyihiin, "Okay, monsieur le président, waddanku kama maarmayo, bedel haddana." Marka ninkaasi wuxuu yidhi si aad u xakuntid dadka ee dameeree. Mar baa ka fikiray pourquoi dameere. Muxuu yidhi sheekh odaygaasi? Barse dameerku afar shay buu sameeyaa: waa la rartaa, kuwana waa shaqaale, waa la rartaa. Dameerka cuntaa la siiyaa, kuwana lacag baa la siiyaa, waa cunaa. Dameerku wuu cabaa, waa la cabsiyaa. Dameerku naag buu helaa, uu galmoodaa, il joue, wuu ciyaaraa. Marka dambana wuu seexdaa. Intaa ka badan dameerku waa qabtaa may? Intii baa loo xadiday. Walidaalika dadka qaar baad ka maqlaysaa, wallahi Ismaaciil Cumar waan iska aqbali lahayne, waddanka muu ka dhigay Khaliijka oo kale, hadduu na dhergiyo khali ana xakumo. Qaar baa saa koranaya. C'est pas ça. Iminka dadka Sacuudiga ee mucaaradka noqday, ninkii Khaashiqji la diloo kale iyo dee boofara ma ahayn. Kuweytiyaanka, Imaaraatiyiinta, balse kii waxan waa maxay? Waa droit iimaaya inuu qofku waddankiisa ka taliyo oo ka qayb galo doorashada. Marka dastuurka bedelkiisu waxaabaa keenay, laakiin maxaa ka dhalanaya? Maxaa ka dhalanaya? Makanaysaa Iidlow?
Ma garan, noo sheeg.
Laba shay oo kala dhalanaysa oo khatar ah. Waxaa ka dhalanaya dadku inay aamini waayaan dastuurka, ay u fahmaan waraaqado sidaa uu naataa yidhi oo lagu ciyaari karo.
wax awood lahayn
Waa jeu la samaystay, waxaana samaystay politicianka. Dadku waxay ku leeyihin oo maxay kala socda u bedeli ma anna markaa qabto waa bedeli. Marka dastuurku muxuu noqonayaa? Wax lagu ciyaaro. Waxaa ka baxaysa waxaa loo yaqaano ixtiraamka Qur-aanka.
Ilaahay muxuu ilaaliyey? In la bedelin.
Ina bedelin.
Qudsiyad buu leeyahay Qur-aanku. Qawaaniintana waxaa la sameeyaa, waa la ilaaliyaa, ixtiraam se u yeeshaan, laguma ciyaaro, lama shakhsiyeeyo. Waxaa la dhahdaa alqawaaniin almawduuciya. Maxay ka dhan tahay? Waa luwaayada objectiveka, alqawaaniin almawduuciya, les objectifs. Qofka inuu markaad fikirayso waa inuu fikirtid, maxaa dhahdaa ya, si objectif waa inuu fikirtid, sabaa si subjective oo shakhsiya amba daatiya looma fikiro. Marka midda koowaad waa taa weyaan. Dadka maxaa ku dhalanay marka? In wax qiimo lahayn, valeur male. Ismaaciil baa ku ciyaaray, uu bedelay, pourquoi pas nous? Arrinta labaad ee dhalanaysa waxa weeyaan waddanka dhan confiance-ka baabaya. Waxaa la leeyahay dalkaasi c'est pas un pays, qof baa leh, dad ma leh. Marka aad tirahdid je suis Djiboutien, waxaa leeyahay waddanka dastuurka lagu ciyaara ayaa tahay in la bedelo. Marka c'est pas isaga un maaha, waxay ka dhacday Uganda, waxay ka dhacday Egypt, waxay ka dhacday wadano badan. Bashaar al Asad baa markii taleriinta hore uu sameeyey dastuurka waxaa ku qoranaa jiray 40 waa inuu ka bata madaxweynuhu 40 jir. Isagu markuu qabanaya 39 buu ahaa. Aabi baa dhintay. Sidee loo soo gaarsiin 40-kii?
Waa loo bedelay.
Waa la fadhiistay, baarlamanka waa fadhiistay. Muxuu fadhiistay? 5 minutes, 5 minute baa lagu bedelay constitution dhan. Maxaa laga bedelay? Bas article laga bedelay, maadada. Waxaa la yidhi waa 40 maaha, 39 baa loo baahaya. Isagaa laga siiyey. Marka dadku waxay oranayaan c'est pas maaragtay, waxaaba baaba'aya, halistaa buu leeyahay marka dastuurka lagu ciyaaray.
Shakhsiyaadka imika ka hadlaysid sidaa dee u bebedelinaya dastuurka dalka, dee wax uu leeyahay isagoo ka dhigtay. Hadda shakhsiyaadka sanado ka hor isagoo unbaa haddana oran jira un mar uu siinayey shir jaraa'id uu siinayey Afrika laga leeyahay, Union African la yiraahdo, meel la yiraahdo muxuu ahaa?
Jeune Afrique.
Jeune Afrique la yiraahdo. Isaga dhan ba afkiisa ka yiri saddex jeer in aan bedeli doonin, no, no, no. Haddana isagiinba haddana maanta wuxuu leeyahay ka dhigan haddana bedelaya. Bal see isku gali karaan labada?
Horta nin baa maalin weydiiyey ilo su-aal, wuxuu iga yidhi: Ismaaciil Cumar est-ce qu'il dhowr qof muu isdiidaa? Ismaaciil Cumar horta muxuu yahay, buu iga yidhi. Waxaan ku yidhi Ismaaciil Cumar c'est pas dhowr qof maaha. Ismaaciil Cumar wuxuu ka soo baxay iskool, iskool buu ka soo baxay. Iskoolkaas waxaa dhahdaa Machiavelli. Ninka Machiavelli la dhahdo.
Machiavelli.
Machiavelli muxuu qoray buug la dhahdo Prince-ka Alamiir. Prince-ka buug buu ka qoray. Wuxuu kaa yidhi weligaa yaalaha dadka wejigaaga runta ha tusin, visagekaaga runta hadday arkaan way kugu ciyaarayaan.
U babedel.
Waa inaad visagekaaga runta aad qarisid, laakiin visage kale aad tusisid. Mar muxuu noqdaa mataqaanaa? Ab aabba naxariis badan. Walidaalika dadka waxaad ka maqli Ismaaciil haddaad gaadhid bilaa lacag laga soo noqonaysid, wuu naxariis badan yahay. Usuu lacagta muxuu kuu siinayaa? Isagaa lacagta. Qaarna waxay ku leeyihin Ismaaciil Cumar markuu cadhoodo ku dilaya. Waxaa Machiavelli baa yidhi dadka qaar mid u qosol, haddana gaajo ku dil, marka ay dhiman gaadhaan sii daa, iska nooloo ka dhe, Ilaahay daayo ii daayo buu ku leeyahay. Xabsiga gunta u dhig, markuu daalo waan saamaxay dhe, fasi juanga dowladda juan soo saamaxa, madaxweynaha ku saamaxa lagu leeyahay. Marka hore yaa xidheed. Waad fahamtay soo maa? Ninkaas waa ninka noocaasa. Waxaa jira dadka baresidaanada adduunka soo mara tiers-monde-ka waxaa loo qaybiyaa labo: les politiciens, rag siyaasadda ka soo shaqeeyay, iyo rag ka soo shaqeeya securityga markii hore, sidii Bin Cali oo kale, Axmed Aabiga iminka Etoobiya xakumo kale, iyo Ismaaciil Cumar oo kale. Markuu qofku yahay hogaamiye soo maray securityga, wuxuu leeyahay saddex sifadood oo très dangereux. Waa nin digtoon, male vision politique. Wuxuu leeyahay vision amba aragti. Muxuu leeyahay? Aragti amni uu leeyahay, security buu leeyahay. Wax walba wuxuu ka dhex arkayaa khatar. Arrinta labaad waa qof waqtiga uu shaqaynaya gaaban tahay, male waqti dheer, waqtigiisu waa gaaban tahay, nolosha waddanku isagay ku xidhan tahay, baasiyana male, Futurna male. Maxay u nacaba?